Caruurey sheeka sheeko. Halkani waa janalkeenii Sheekaha Yaal Xiraale oo aad kaga bogataan sheekooyin caruureed aad iyo aad u qiimo badan. Bari baa nin waxa uu caado ka dhigtay oo uu ku sifoobay inuu wax hubsado oo aanu been sheegin. Maalintii dambe ayaa dadkii beesha la deganaa waxay ku heshiiyeen inay ninkaas xeeladeeyaan oo ay been ka sheegaysiiyaan ama been isku dayaan inuu been sheego. Waxayna u tageen beel kale oo u dhoweed, waxayna ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan ninka hebel la yidhaahdo inaan maanta been ka sheegaysiino, ee idinku qorshaha nala fuliya, oo berri subax marka la gaaro ayaan waxaan ku odhanaynaa hebelow soo fiiri inay reerkan dariskeenna ah muraad ama sab qabaan iyo in kale. Adinkuna waxaa iska dhigtaan markuu idiin yimaado wax muraad qaba ama sab qaba. Sidii ayayna ku heshiiyeen. Markii waagii baryay ayay ninkii ku yidhaahdeen, war hebelow orod reerkaa dariska ah soo eeg maanta, waxaa la lahaa duca ay qabaane, oo war sugan nooga keen. Waayahay intuu yidhi ayuu fag yidhi ama baxay. Waxa uu u tegay, ileen waa arrin laysku ogyahaye, meeshii oo dab weyn laga shiday, dibi weyn geedka dabka agtiisa ah lagu soo xiray, midiyo af badanna ay dadkii soofaysanayaan ama diyaarinayaan, rag, dumar iyo carruur badanna ay meesha dhooban yihiin. Ninkii markii uu intaa arkay ee uu dadkiisii weydiiyey ayay ku yidhaahdeen, isha kuu macallin ah oo waad aragtaa in wax waliba ay diyaar ku dhow yihiin, ee orod raggii u soo yeer, hana soo degdegin. Ninkii markii uu ku soo noqday beeshii dirsatay, waxa ay weydiiyeen in ay meesha wax ka jiraan iyo in kale. Wuxuuna ugu jawaabay, dabna waa shidhnaa, dibina waa xirnaa, la dayn doonaa ma ogiye. Halkii ayayna dadkii uga quusteen inay been ka sheegaysiiyaan. Caruuray, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaas ayay nooga dhan tahay sheekadeena labaad. Caruuray, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.